You guys, gabar warkeeda dhamaystirnaya kowdhaha. Horta gabar waxaa lahay waa Ethiopian. Ethiopianka waxaa weeye Soomaaliga bartay, yacni af Soomaali soo lagu hadlay bartay, laakiin asalkeeda waa Ethiopian. Ma fahanteen? War fuusada ila riixa, fuusadaa riixaynaaye. Awaay awaay, si u qurux badan tahay iyo maxaa qaldana dee. But anyway, fuusada iniga ila riixa. Qofta Soomaali maahan, waa Ethiopian.
Qoftii maalmahan aynu lahayn Soomaalida ay ceeb iyo fadeexad usoo jiidaysaa, ugu dambeyn waxaa lasoo ogaaday inay Soomaali dhab ah ay ahaynba. Waa qof Soomaaliga iska bartay, waa gabar Etoobiyaan ah oo af Soomaaliga iska bartay. Ma ogtay Soomaalida iyo Etoobiyaankana muuqaal ahaan way isku egyihiin inta badan. Marka muuqaaladan ayaan inta badan baraha bulshada ku arkay oo iga hor imaanay dad leh: "War gabadhaasi Soomaali saxa maaha, Etoobiyaan waaye." Hadda gabadhan waxay taagan tahay bufuustana ila riixa, laakiin arrinta fuusta ma aha, meesha way ka weyn tahay. Waxaan rabaa in caddeyn kale aan idin tuso. Bal sawirkan ila arka, screenshotkan aan halkan idin dhigay, muuqaal shalay aynu arrinka uga hadalnay, gabadhaasi aynu uga hadalnay. Waa mid ka mid a daawadayaasheena nagu xiran oo comment ama faalo kasoo bixiyey. Waxaana ugu qoran Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi, halkaanaan kaa salaameynaa. Ninkan waa markhaatiga nool ee aynu haysano. Commentigu ka bixiyey, commentiis waan soo qaadanaya. Waxa uu dhahay: "Gabadha walaalo anigaa garanayo, ma ahan Soomaali dhab ah. Ogow, gabadhan anigaa garanayo, Soomaali dhab ah ma ahane, ogow." Warkaasna meel ku qoro. Haddee waa qof gabadhaasi garanaya, ma aha qof meelaha ka imaaday. Ninkan ayaa caddeyn inoogu filan. Marka muuqaaladaas caddeynta aynu markaasi kasoo tagno, runtii gabadhan shaki fara badanay baraha bulshada ka abuurtay. Soomaalida yaa lahaa: "War gabadhan fadeexad weliba ceebay noo soo jiiday. War gabadhan xijaab ma xirato miya? Wayna ceebaysay, way qaawan tahay, saan waay." Caddeyntanaa noogu filan. Maxamed Cabdi ayaa gabadhaasi garanaya oo ka mid a daawadayaasheena nagu xiran ee muuqaalkii shalay aynu gabadhaasi ka sameynay daawaday, commentidaasna bal nagu soo biiriyey oona dhahay: "War gabadhaas anaa garanayo, face to face u garanaya, Soomaali dhab ah ma aha, ogow." Waana arrinta saxda. Bal soo dhawaada. Gabadhan baraha bulshada la wareejinayo, xogaheeda la wadwado, yay tahay? Maxayse noo ahayd? Maxay tahay? Maxayse noo ahayd? Xaggee naga soo gashay? Wallahi Soomaalidii dalka Kenya, gaar ahaan Islii, weliba Nairobi ku dhaqaneed, waxay taagan yihiin: "War gabadhan wayna ceebeysay, fadeexaday noo soo jiiday, meel walbo yacni way qaawan tahay, magaalada iska martaa, Soomaaliyayna sheeganaysa, af Soomaaligayna si fluently ah ayay uga hadlaysaa. Maxaa qaldan? It's wrong." Waa tii la lahaa. Runtii doodaasaa taagneed. Bal soo dhawaada, muuqaalo dhowr ah fuusadan si lamid a waxaan rabaa inaad nala riixdaan oo gabadhan qoomiyado kale aynu gelino, Itoobiyaanka lagu sheegayo wayba tahay aynu gelino oo aynu waxeeda iska moosno. Ridwaan Isaaqaa wareysanaya oo aynu arkaynay wixii ay sheegaysa. War ani xijaabka ma jecliya dhahda, mana qaadanay, I have freedom ay dhahda. We know you have freedom, laakiin yacni family, haddii family Soomaaliyeed oo Muslim ah ay kusoo koriyeen oo aad kasoo jeedo, ani waxaa aaminsanahay 100% in waxaan aadan sameyn lahayn ama aadan ku kici lahaynba. Yani ahaantaasaa qabaa horta. Bal saaxib yaal, muuqaaladan ila arka, fuusadan si lamid ah waxaan rabaa inaynu isla riixnaba. Gabadhan waa lasoo ogaaday, Soomaali ma aha, Soomaali dhaba maaha, sida commentida aynu ku arkaynayba Soomaali dhaba ma ahaba, qofta waa Ethiopian. Bal saaxib yaal, muuqaalaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago oo aynu isla daawano. Qoftan waxay sheegaysay baraha bulshada ay la taagneyd waxa ay tahay. Bal marka hore muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxiib, share gareeya dhammaantiin saaxiib, la wadaaga asxaabtiina. Balse saaxiib yaal, muuqaalka uu meel fog inagu gaaro, channelkana kusoo biira oo subscribe noo saara haddii subscribe uusan ku hayn. Saaxiib yaal, aad mahadsantiin. Waxaan rabaa qoftan horta yacni Soomaali ma aha. Qof Soomaali ah xitaa at least dhiigaa soo galaa, ma ogtiin, dhiig Muslimaa ku jiro, dhiig Soomaalinimaa ku jirto. Hal ama laba xitaa isqaawis kuwiin qaawana ay qaawanaan jirtay oo haddana xijaab xiratayba, soo ma? Laakiin qofkan yacni waraysiga ay bixisay way ku mintiday oo waxay dhahday: "Waxaas ma xirinayo."
Forever I have freedom, freedom of expression a leeyahay. Waxaas I don't care. Hadda marka waxay soo wada baxday, xijaab mixiranaya ay si toosa u dhahday. Bal muuqaaladan aynu wada daawano, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Aday ahaana waxay kula tahay? Bal fikradaada qaybta hoose faalada aynu kula wadaagi kartaa. Gabadhan ma kula tahay in Soomaali sax ay tahay, ama yacni xoogahan la sheegayo ayaa run ahoo waa Ethiopianbu? Bal ila arka muuqaalada, saaxiibayaal.
You guys, gabar warkeeda dhamaystirnihaya kowdhaha. Horta gabar waxaa lahay waa Ethiopian. Ethiopianka waxaa weeye Soomaaliga bartay, yacni af Soomaali soo lagu hadlay bartay, laakiin asalkeeda waa Ethiopian. Ma fahanteen? War fuusada ila riixa, fuusadaa riixaynaaye. Awaay awaa, si u qurux badan tahay iyo maxaa qaldana de. But anyway, fuustada iniga ila riixa. Qofta Soomaali maahan, waa Ethiopian. Okay, ila riixa fuustada.
Calanka dharka buluuga markii watay cadaanka ka shakiyey, waxaan isdhahay calanka Soomaaliya miya? Haddana waa ogaaday macnaha iswaagii maalinkaas ay ku heesaayeen waaye. Commentigii haddana galay, "Oh, ba, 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 from Ethiopia, I know this girl." Qababababa, aadaan u aqaanaa qaftaan. Ah, macnaha horta waa wax wanaagsan. Gabadhan waa laga yaabaa inay half Soomaali tahay xataa. I don't think inay full Soomaali tahay. Inaysan Soomaali ahayn oo Soomaaliga ay baratayna way dhici kartaa, laakiin 100% inay Soomaali tahay aniga xataa ma aaminsani. Laakiinse waxay doontaba ha ahaatee, su-aasha weydiinta mudana waxay tahay: gabadhan Kenya joogtay, af Kenyaati waxa waa lagu heesooyaa, af Kenyaati ku hadloosaa, magac ugu qoran xataa Iyini miya, wax saas oo kale oo Kenyaatiga ku qoran. Kenyada le maxaa ugu riixi weydeen? Maxaa Etoobiya meesha keenay? Best singer iyo gabadhiisa from Kenya. Ah, baashan waaba salaxneede. Qoftan Kenya joogtay, Kenyada leba dhag wax yar jag la siin lahaa, Kenya gudaha u geli lahayde. Etoobiya meesha maxaa keenay? Mideeda kale, gabadha ma meelaha ka kululeysan islaamkii, meelamaa kasoo kululeysan, ma ogi.
Diina leenahay, of course.
Of course, waa leenahay diin.
Soo ma? Muslim ah?
Waa nahnay.
Soo manin?
Waa wada nahnay.
Waa nahay, soo?
Waa nahnay.
Kulligeen?
Kulligeena, kwani yaa meeshaan gaala joogo? Kulligeena muslim wada nahnay.
Oh yeah.
Muslimna kulligeena nahay.
Waa nahnay, alxamdulilah.
So Muslim haddaan nahayna, we have rules, soo ma? Iyo regulation, diina leenahay, yani sharcina xukumaa jira, soo ma?
Yeah.
Adi hadda qof ma dishaa?
You know.
Maxaa u dili weyse?
I don't want any blood in my hands.
Why? Maxaa qof loo dilin hor sidee dhanba? Maxaa qof loo dilin?
Maxaa qof loo dilin maba ahanba, dadka Dadka waaba isdilaane.
Maya. Okay.
You know, qofka hadduusan waxaan la samaynaynin hala dhahoba, okay, why qof loo dilayn? But people way isdilaan.
Wax ma dhacdaa?
Maxaa dhaco?
Wax ma dhacdaa? Tuug, tuug, do you steal anything?
Oh, like, do am I
What
a pretty lady? How can you even ask me that question?
Hadda gurigeygaa soo gashay, lacaga inta inta taalo ma kuu jeedi, ma qaadanaya? Ma qaadanaya?
No.
Ma qaadanaya?
Of course not. You shouldn't be taking what's not yours.
Why? Aha.
Waxaadan leedahay qaadaqeed.
Haddaa qaadatid, haddaa qaadatid, magacay leedahay, waxbaa iga xadda, waa soo maana?
Yeah, tuugaa tahay.
Tuugaa tahay.
Yeah.
Haddii lagu arkaayo, haddii lagu arkaynin, wax ma xadid, soo ma adi?
No.
Maxaa u xadi weyse? Maxaa? Why do you even care?
What's the point of hada when I have my own money, when I can pay for my own stuff?
It's okay, iska qaado. Kuma jeedi because waxaa og tahay morally ma fiicno in wax la xado, soo ma?
I mean, yeah.
Morally uma fiicno.
It's not good. You shouldn't be stealing.
Diiniyana ma fiicno, soo maha?
Yep.
So in madax la qaawiyo ayada nafteeda is a part of sidii tuugnimada oo kale waaye. Qof haddaa rabto waad dili karta haddii lagu xirayn oo dowladda kuu jeedin, laakiin wax ma dilaysid because dembi waaye, sax? Yeah. Haddii xataa lawless joogto, meel lawless ka jirta joogtid, adi qof ma dilay? Meel dowladda ku arkaynin, lagu soo xiri karin haddaad joogtid, xataa qof ma dilay adi?
No.
Because waxa u dilaynin Ilaah kuu jeeda, soo ma? Soo ma?
Yeah, but Sax, waa saxsan.
Ilaaha kuu jeedo. So sometimes something oo xataa qofkan ku arkaynin, aniga ku arkaynin, qof kale ku arkaynin, ma samaynaysid because waxaa og tahay at the end of the day Ilaah kuu jeedo, soo ma? So qofka markuu ku leeyahay, "Maxaa gabar Soomaaliya teegsto, libiska ma iska seexdid, timaha qarsid," markuu ku leeyahay, wuxuu ka imaanayaa dhinac wanaag oo adiga wanaag kula rabo.
So maahan. Sasa again.
So adi markaa dhahday oo kale, why someone cares qaabka aniga tinteeda ka dhigtay?
Yeah, it's none of it. It's literally none of anybody's business. But the thing here is the thing, okay? Qofka qaabka ugu imaanay sida muhiimadda ah. Adiga maanta da ani ila imaadid in oo like ani you are tagging me like wax walba Dhoosid.
Ay, attack ma fiicna.
It's just again, most of the people ani ila soo hadlaan oo idhahayaan, "Why this, why that, why this?" They're not coming as in like, oh, religion camal why maahan. They coming because they want to attack me. So I think when you're coming to attack me, ani meesha maxaa qabani? I will defend myself 100%. I'm gonna do it. So that's why I'm saying why adiga anigan dhib igu haya, adi dhib soo kugu haya.
Exactly.
Dusha maxaa kaa saare? It's not your problem. It's not you.
Okay, waxaan kasoo tegaynaa qofkaas ku attack gareynaya iska dhaaf.
It's not one person or two person. I feel like almost Kulli ma wada dhahay because I met so many good people and
Everybody.
Amazing.
Isfiican ila wada hadlayaan. But inta ugu badan kulligooda dhammaantooda, the reason ka xijaab ku bixisay is attacking why. It's not because they want to they care ani I took off my hijab.
Coming from
It's not like they care I'm Muslim. They don't care any of that. They just need to know.
They just Want to point fingers and criticize.
That's it. That's what people do. Either you cover, you don't cover up. The point is always gonna be on you.
Marka dadka ku fahmaynin Soomaalida. Waxaan ku yidhi dadkaas dhan iska ilaaw bal dadka yani kusoo attack gareynaya.
Ani dusha igama saarno dadkan wallahi.
Okay, iska ilaaw bal. How comes horta history iga sheekee, you used to wear hijab markii hore?
Yeah, I used to be a Hijabi.
Hijab waa xiran jirtaa. Xataa waxaa ujeeday clipyaal video adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out there.
Adoo xijaaban.
Yeah.
Haddana saan waa.
Haddana saan.
Maxaa isbedelay?
Wax isbedelo ma leh.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed. She's still the same.
I'm still the same Layla, the same Laylita.
Literally.
The one xijaabka xira jirta qaabka ahay le ahaani, nothing changes. And then xijaabka la xiranayo is just maxaa la dhahay is character waaye. It doesn't mean adiga haddii qaawantahay you're gonna be different person. No, no, no. Wax walba it comes within, Intay ka imaadaa.
She's still human. Not an alien.
Haddaa inta ka xun tahay manaanka xataa haddaa ka daboolan tahay qof xun leetaa weligaa.
Sax waa. Wax weydiinaa, markii xiran jirtay oo kale.
Yeah.
When was the last time xijaab xirtay adi horta?
The last time I wore a hijab. I feel like 2025.
Goortee?
I think The beginning.
Bisha? Soomaali Soomaali ku hadli karnaa?
Beginning came. Bilowga ma la dhahaa.
Aniga waa ku fahmaya, of course, laakiin waxaan rabnaa in the interest of the audience.
Okay. Okay.
Goortee kugu dambeysaa dhahday? 2025?
Yeah, 2025 bilowgeeda.
2025 xijaab tuuratay.
Wiririq, wiif wiif.
Out of the window.
December?
No.
Huh.
Adi waxa waay like bilowgeeda bilooyinka ugu horeeyaan.
January meelahaas. Iyo February.
Yeah, January markii laga adi dhexaadka waaye. Dhamaadkana maaha, bilowga maahan, dhexda waaye.
Ka hor caadi banaanka markaa aadaysid waxay ahayd xijaabi gal.
Yeah, I was wearing my hijab everywhere I go.
So 21 aa jira ay dhahday, if you don't mind dadka inaan u sheego age-ka.
I don't mind, bro. I'm turning 21 on October 18th. Everybody.
Ooh, 21 with no babies.
Wish. 100%.
Moral issiisin baa idinka. Waa iska waashin macnaha. Markaas
Aliska wada waalo.
Okay. 20 years gabar xijaabay ahayd, soo ma? What happened?
No, 19 aa ahay markaa xijaabi ahay. Markaa xijaabka iska dhiga 20 aa gale. So 20 markaa galay xijaab maanan wadanin.
Okay, 19 years dhan qofa ahayd.
Qof ahaydna maxaa ka wadaasi qof ahay haddaba aniga?
When it comes to dressing, different person ahayd.
I was not different person. I was just a hijabi. That's it. What's the difference?
Okay, maxaa iga sheekay bal maalinta tuuris habeenkii see wax u dhaceen?
There is no way.
Sug, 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 sug. Adi naftaada xijaab miteed waa kusoo socdaa, adiga sug, relax. Maadaama dadka af Soomaali badan tahay, ayada ku hormarsan.
The way your question goes is very funny.
No. Not funny. Laakiin like waa xijaaba qabtaa, waa fadhide, intee joogto?
Funny. No, it's obviously it's not like it was a few minutes decision ma ahayn obviously. And ani nolosheeda dhan waa xijaabsanay since hooyadeeda caloosha kasoo bixisay, I think. So ma ahan.
No, marka xijaab caloosha laga soo bixinaye.
Ma is okay, iska daa adi. Yani inta xasuusitid.
Yeah, obviously my My whole entire life xijaab aa xiri jiray.
2025 ka hor. An ordinary Somali girl ay ahayd.
Obviously.
Dee gabdhaha Soomaali say u labistaan oo xijaabiga u yihiin oo saasay ahayd dee.
Yeah, you can say so if you want.
Aha. Okay, marka waxaad tiri decisionka aa qaadatay ma ahayn quick decision.
Sure.
Yeah, it was not.
It was a long decision making.
And again, Qaabkii wax u dhaceen an xataa ma aqaane, waxa waa iska wada dhaceen le.
Sidee wax u dhaceen marka?
Anuu xijaab la'aan oo iska socda le is arka. I was like, "Okay, cool."
Intee joogtay?
I'm kidding. But obviously, maxaa la dhahay, maalintii adi one time ma jiraa dhahay, "Okay, xijaabka waa iska dhigay," you know? It's not like hal maalin aa wada tuura maaha.
So adiga ma dhihin decisionkan decision hal one minute ma ahayn, ma dhihino?
Yeah.
So waxaa ka fikiraysa ma inaad sii tuurtid ba maalmo?
Again, ma ka fikiraynin. Waxaan like already ani like xijaabka publicly manaanka ma imaanaynin. You got it? Waa haysataa soo maa?
Xijaabka banaanka ma la imaanin ma dhahda?
I don't know how to explain. Inaa English ku hadla ii daaday. Af Soomaali ma aqaan waxaas kugu sheegay.
Soomaali wuu fiican yahay, just isku day marka.
Waa isku daya mani fahmo. That song. Alright guys, botigayga u imaada hadda. Cabaar uu isugaaye cause waxaa yara sameynaaye. Hadda xaafadiisa tagayna, alright? Alright guys, waxaa rabaa inaa waco Ozzy mobilkaygii mini 17 Pro Max bro. Iisug marka lamarkiisa aan wacade. Waa kana Ozzy. Wax yariis waaye. Okay, waa kana. Halo? Waryaa, mii maqashaa? Meesha kaa soo wacoya ma taqaanaa? Warniyo mobilkayga yarkan kaa soo wacoya. I'm telling you, man. Hay, anyways, bye bye. Lacagta iga dhamaynine. Hay. Alright guys, see? Kac kac block. Have a great day. Alright guys, saa ujeediin hadda guriga Ozzy aan u sii socdaa. Guys, saa ujeediin guriga Ozzy hoosaa joogaan hadda aan xaafadiisa imaaday. Hadda cuntada it's coming. Afaaraha Ozzy. Saa ujeediin guriga waa imaaday, hadda gudaha galeynaa, sawa. Alright, let's get inside and eat food. Hello.
Hello, maala dacay saacada imaanay.
Hello.
What do you mean hello? Saacada loo
Hello. Warkaada keen. Igonge, igonge. Eka, eka mawe. Eka mawe. Eka mawe. Eka mawe. Warkaada keen waryaa. Maasha Allah, waxaa dhan ma lideeri.
Maxaa kale?
Wallahi de.
Maadaama YouTube lagu furay casuumaadda ugu horeysa oo simbalka ah lagu sameeyey.
Yeah, I like kalamudo. It's my favorite. My mom used to make me all the time.
Okay.
I love it.
All right, I got it. Eh?
Uh-huh.
And today maanta waxaa waa jaf jaf aan u taabe.
Walaashaa chafu, another chafu.
Adaa oo jaf jaf wallahi.
Yani wax fiican aa sameynay laazim inaa wax xun ka daba xijisid waay.
Shaqadeeda waa taas. Shaqadeeda waay.
Cod dameer waaxid.
Si.
Isix. Hayna fadhiisiya cunne bas.
Wey, wewe. Cuntada kow anaa cunaa kadib lee waa adi.
Bro. Ati kuwa anaa cunaa.
Horta gacanta soo dhaqatay. Gacanta soo dhaqatay.
Farxan maxaa u keeni weysid?
Soo keena jikada taa jikada aaday maxaa? Anima gacanta soo dhaqaa.
Ah, jikada.
Wewe. Wewe, toka hapa. Toka hapa wewe.
Musqushaan galaa.
Musqusha.
Ay, ani ninkayga la jeclahay.
Soomaali miya qofka aad
No, he's not Somali.
Qofka xiriirka leedahay Soomaali ma?
Nope. Meel yar xataa Soomaalinimo ma kasoo gasho. My information.
Adiga Soomaali type kama yihiin?
Oh no.
Adigana?
Yeah.
Keep it coming.
Yeah, like what else?
Balwad maa leedahay?
Yeah, it's Life is too short, man.
She could be the qofta beri masaajidka ka taagan dadka wacdinayso.
You never know, bro. Never say never.
Okay, gabdhaha Soomaaliyeed kuwa u ololeeya xorriyadda ay raadiyaan haddaan fahmay, ani hadda ii caddaatay. Waxaa la diidan yahay anaga maha ragga Soomaaliyeed ma aha, dhaqanka Soomaaliyeed ma aha. Waxaa la diidan yahayba waa diinta Islaamka. Anaa runta kuu sheegaya, mogtahay, ani war la qariya ma aqaan. Hadda u fiirso gabdhaha ma aragtay ee xorriyaddooda u ololeeya Dumarland sheegto, kulligood ajnabiga qabo, gaal iyo muslim waxay yihiin lama yaqaana, say u labistaan, siday doonaan u labistaan. Sababtoo ninka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee damiirka leh ma yeelayo gabar uu shukaansado, iska daa gabar uu qabay, gabar uu shukaansado xataa sidaa inay u labisato ma yeelayo. Waalidkeeda gurigiisa inay kasoo tagto ma yeelayo, guri gooni inay degto ma yeelayo. Laakiin ajnabiga ma kala jeclo, waa caag biyo uu suuqa kasoo gatoo kale, biyahaas markuu ka cawo ka dhamaystana jidkuu isaga tuuraya. War nin ajnabi iyo gabar ayagoo isla socdaan, xataa haddii nin kale u imaado uu isku dayo inuu gabadhaas foodeeyo ama kufsado, ninka ajnabiga ma kala jeclo, waa kasii soconaya, sababtoo dantiisa maaha asaga. Sidee doontay u labisanaysaa, dharkee doontay xirane, maxaa yeelay ma kala jeclo, damiir ma laha. Soo gabdhaha kuwa xorriyadooda u ololeeyo ee qayqayliyo Duburland nahay dhahayo, ma ahan waxay diidan yihiin ragga Soomaaliyeed, mana ahan waxay diidan yihiin dhaqanka Soomaaliyeed, ee waxay diidan yihiin waa diinta Islaamka. U fiirso, badankooda waxay u ololeeyaan gabdhaha Soomaaliya jooga bes ee u ololeeya ee xijaabka wata ee asturan ee diinta Islaamka ay ka muuqato, ee waxay ku diraan raggooda. Kamana ahan wanaag, ee waxay ka tahay diinta inay kasoo saaraan, ee diintii dhaqankii suubanaa Islaamka inay kasoo bixiyaan ay rabaan, ee dhaqankan westernka tusaan. Maxaa yeelay gabar ajnabi oo guursatay oo qurbaa wax lagu yeela ayagoo ka hadlaya u doodaya ma aragta adi? Gabar Zahbo Mukhtaar la dhaho oo Ingiriiska lagu dilaa jirto, sidoo kale gabar kale Maraykanka lagu dilaa jirto, gabar kale Yurub lagu dilaa jirto, ayagoo ka hadlayo xorriyadda iyo maxaa la dhahaa Duburlaanana gabadhaha loo kaco ayagoo dhahay ma aragta? Maya. Laakiin gabdhaha Soomaaliya joogo nimankaa lagu jeedinaya, waa lagu diraya. Pointigana ma ahan ragga Soomaaliyeed in la neceb yahay, pointigana ma ahan Soomaaliya dhaqankeeda in la neceb yahay, ee pointiga ugu muhiimsan waxaa waaye gabdhahan diintooda in loo suurad xumeeyo. Marka gabdhow, waa idin fahmay, raalli ahaada, waa idinka gardaranahay aniga. Diintan haddaa rabtiin ka baxa, haddaa rabtiin jooga, adinka idin taala. Anaga fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waa xasuusinaynaa. Kii wax rabo diintan ha ku joogo, ha ku qanco. Kii aakhira iyo adduun rajo kale diintan ha ku qanco. Kii aakhira iyo adduun rajo aan ka lahaynna sidaa doonta u noolow, sababtoo adiga addoon inaad ahayn qirta. Xornima raadinaysa, xorriyadaada helaysaa. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Tan waa xaq oo xaqiiq Ilaahay xaggiisa ka timid oo Rabbigeena nooga timid. Haddaa rabto rumey oo qaado ee ku dhaqan, haddii kalena walaalay iska soco. Xorriyaddaa raadinaysa ree westernka aa ka raadinaysid ku soco. Ani haddaa idin fahmi pointigiina dhan, maalin walba waa raadina, waxaas leeyahay gabdhaha macnaha xorriyadday raadinaya maxay tahay, laakiin hadda waa ii caddaatay. Thank you, thank you. Waxaa rabtiin sameeya, xuraa tihiin, sababtoo ah addoon markaa tahay oo Ilaahay adiga waxa waaye waxaa rabta ma samayn kartid wixii Ilaahay ku farmahane. Laakiin aniga addoonaa ahay, Ilaahay wuxuu ifarmooy wax kale ma sameynayo. Laakiin adiga xorriyadda daa raadinaysa fasaxaa taa, waxaa rabta sameeya. Ciao.
Video adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out there.
Adoo xijaaban.
Yeah.
Haddana saan waay.
Haddana saan.
Maxaa isbedelay?
Wax isbedelo ma leh.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed. She's still the same.
I'm still the same Layla, the same Laylita.
Literally.
The one xijaabka xira jirta qaabka ahay le ahaani, nothing changes. And then xijaabka la xiranayo is just, maxaa la dhahay, is character waaye. It doesn't mean adiga haddii qaawantahay you're gonna be different person. No, no, no. Wax walba it comes within.
She's still human.
Intay ka imaadaa.
Not an alien.
Haddaa inta ka xun tahay manaanka, xataa haddaa ka daboolan tahay, qof xun leetaa weligaa.
Sax waa. Wax ku weydiinaa, markii xiran jirtay oo kale, when was the last time xijaab xirtay adi horta?
The last time I wore a hijab. I feel like 2025.
Goortee?
I think the beginning.
Soomaali Soomaali ku hadli karnaa?
Beginning came. Bibilawga ma la
Aniga waa ku fahmaya, of course, laakiin waxaan rabnaa in the interest of the audience.
Okay.
Goortee kugu dambeysaa dhahday? 2025?
Yeah, 2025 bibilawgeeda.
2025 xijaab tuuratay.
Wiririq, wiif wiif.
Out of the window.
December?
No.
Huh.
Adi waxa waay like bibilawgeeda, bilooyinka ugu horeeyaan. Ma fahamtay?
January meelahaas.
Yeah, January markii laga ladii dhexaadka waaye, dhamaadkana maaha, bilowga maahan, dhexda waaye.
Ka hor caadi banaanka markaa aadaysid waxay ahayd xijaabi gaal.
Yeah, I was wearing my hijab everywhere I go.
So 21 jira ay dhahday, if you don't mind dadka inaan u sheego age-kan.
I don't mind, bro. I'm turning 21 on October 18th. Everybody.
Ooh, 21 with no babies.
Wish. 100%.
Moral issiisin baa idinka waa iska waashin macnaha markaas.
Aliska wada waalo.
Okay, 20 years gabar xijaabay ahayd, soo ma? What happened?
No, 19 ahay markaa xijaabi ahay. Markaa xijaabka iska dhiga 20 aa gale. So 20 markaa galay xijaab maanan wadanin.
Okay, 19 years dhan qofa ahayd.
Qofa ahaydna maxaa ka wadaa? Si qofa ahay haddaba aniga.
When it comes to dressing, different person ahayd.
I was not different person. I was just a hijabi. That's it. What's the difference?
Okay, maxaa iga sheekay bal maalinta tuuris habeenkii see wax u dhaceen?
There is no way.
Sug, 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 sug. Adi naftaada xijaab mideed waa kusoo socdaa, adiga sug, relax. Maadaama dadka af Soomaali badan tahay, ayada ku horumarsan.
The way your question goes is very funny.
No. Not funny.
Yeah.
Laakiin like waa xijaaba qabtaa.
Funny.